Qorshahaaga ku aadan xoojinta madax bannaanida garsoor dhexdhexaada oo bulshada u adeega?
Horta waxa weeye garsoorku waxa weeye waa muraayada dalka weeye, waa halka cadaaladdu ka abuuritaa weeye. Horta anigu waxaan doonaynaa garsoorada yaasha oo dhan marka u horeysa inay garsoorayaal qualified ay yihiin oo experience leh, oo markaan qorno ay kasoo shaqeeyaan ta hoose ilaa ta sare u tallaabayaan. Waxaan doonaynaa inaanu mushahaarkooda hagaajino. Waxaan doonaynaa inaanu sameyno guddi monitor garaysta judge kastaba inta kiisuu qaaday oo sanadkii soo barta intuu cadaalad ku qaaday iyo intaanu cadaalad ku qaaday. Waxaan samaynaa guddi kale oo iyaduna ilaalisa nimanka lawyerska ah inay ahaayeen honest u ahaayeen dadkii clientkooda ahaayeen, inay dishonest ahaayeen oo lawyerada qudhooda baadhina. Waxaan jecelnahay inaanu kiisaska dhacaya aan dedejino oonay ku caajisin dadku rumaan ku caajisin jiran jecelnay. Waxaan jecelnahay inaan judiciaryga ka madax banaanayno oo madaxtooyada ka madax banaanayno oo taa waxa banaan aanu siino dhaqaale u go'an oo ka gaara, inaanu judgeku ka soo qeybgelin xafladaha, inaanu microfonada ka hadhin ayaanu sameynaynaa. Judge integrity leh baanu sameynaynaa. Waxaanu ka shaqaynaynaa ina shanta ama sagaalka ee judge ee supremeka ah inaan u samayno term u samayno, 6 years or 5 years u samayno, oo aanu hadhow aan ku bedelo hadday socon waayaan kii xumaada aan bedelaan doon u jidiida markaasaan doono term u sameynaan doonayna. Waxaan doonaynaa inay noqoto cadaaladdu ta u sareysa. Waxaanu keenaynaa wasaaradda cadaaladda iyo diinta ayaan isku midaynaynaa oo kala saari mayna diinta islaamka iyo cadaaladda ma kala saarin haddii Allah yidhaaho. Waxaanu jecelnahay judgeka iyo nimanka registrarkaba inay niman tacliin la yeeshaan oo aqoon leh. Maanta waxaa laga yaabaa 70% inaanay aqoon lahayn. Waxaan jecelnahay inaanu qofka miskiinka ah aanu ka bixino, annagu dowladdu ka bixiso lawyerka qarashkiisa haddaa la yidhaaho.
Aad baad u mahadsan tahay.
In la daraasadeeyo mashkiladda garsoorku u xumaanayo mar kasta in la eego daraasaddaa, kadibna in laga qaado tallaabooyin lagu bogsiinayo cabashooyinka cadaalad darrada ee ka jira Somaliland maanta oo ah ta ugu badan. Ta saddexaad, dadka garsoorayaasha ahi waxay u baahan yihiin in noloshooda kor loo qaado si ay uga maarmaan inay cadaalad darro ku kacaan. Marka waxaanu samayn doonaa in loo kordhiyo mushaharooyin ku filan la siiyo. Waxaanu kaloo samayn doonaa oo kala wadaagayaa guddoomiye Faysal in dib loo eego kiis kasta, guddi monitor garaysa la sameeyo kiisaskaasi inay si cadaalad darro u dhaceen iyo inay si cadaalada u dhaceen, in la siiyo jaa'isado xukaamta ay ku fiican ama ku fiicnaada go'aamada dadka u soo jeedinayaan. Waxaanu kaloo samayn doonaa in la siiyo madax bannaani si ay u helaan dhammaan xukaamta maxkamadda sare, in la siiyo in baarlamaanku ansixiyo haddii la.
Aad baad mahadsan tahay, musharax Muuse. Bismillah. Anugu mid waa ku waafaqsanahay labada saaxiib oo ah in la kala madax banneeyo saddexda waaxood ee dowladda oo uu garsoorku madax bannaani buuxda helo, waana waafaqsanahay. Anagu hadda daraasadeyn mayno mushkiladda taalla garsoorka. Mushkiladda horaan uu soo derisnay, xalkiina waanu haynaa. Marka shicibka codka la siiyana xalkii baan ku dhaqaaqayna. Xalkaan gelayno ka bilaabanayna wuxuu yahay kow, horta halkay ka soo bilaabataa cadaaladdu? Cadaaladdu waxay ka soo bilaabataa qofka ugu soo horreeya dembiga dhacay, hadduu boliis yahay iyo hadduu qof muwaadin yahayba. Dadka ugu soo horreeya wixii dhacay ama kiiskaa goobjoogga ugu horreeya ayaa loo baahan yahay cadaaladda. Marka waxaanu tababaraynaa ciidamada amniga ee soo bilaaba garsoorka ayaanu aqoon xoog leh iyo in la daryeelo oo ay cadaaladda iyaga kasoo bilaabtaa baanu bilaabayna. Waxaanu bilaabaynaa oonu xalkeeda haynaa garsoorka in aanu barno cadaaladda iyo sida dhibaatooyinka loo xalilo, dhex loo noqdo dadweynaha in duruusta la siiyo. Waxaanu aqoontooda kor u qaadaynaa, daryeelkoodana kor u qaadaynaa madax dhaqameedka oo kow ka ah nabadaynta iyo cadaaladda dalka. Intaa marka laga soo gudbo, Hay-adaha amniga iyo madax dhaqameedka nabadda cadaaladda ku shaqada leh iyo dadweynaha isku daro ayaanu daryeeli doonaa oo u soo gudbi doonaa garsoorka daryeelkooda, aqoontooda iyo madax banaanidooda in la siiyo. Waxaan ugu eegi doonaa in la hubiyo daryeelka markay beesha galaan nimankaa xuquuqda ka shaqeeya ee garsoorka iyo intay joogaan nabadgelyadooda in la sugo si ay ugu dhiiradaan xaqa oo aanay cidna ugu hadlanin ayaanu siin doonaa garsoorayaasha.
Aad baad mahadsantay, gudoomiye ama musharax Faysal.